Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14-ka Maarso. Haddaba barnaamijka oo aanu idinkugu hayno qodobo kala duwan oo ku saabsan dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaynu ku bilaabaynaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay cayrsadeen oo ay ka cayrsadeen goobihii uu ka dagaalamayay markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee uu Maraykanku leeyahay, kaasoo la sheegay in weliba shaqadiisii uu joojiyey kadib markii dhinacyo kala duwan la isaga yimid oo nagta laga saaray. Markabkii ugu weynaa ee dunida lagu waabinayay ee lalahaa waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara oo weliba nuclear ku shaqeeya oo wax u soo dhowaan kara aan la arkin oo maraakiib kale ay dhinacyada ka joogaan ayaa waxaa lagu leeyahay hadda waa isi sii daayay carar. Maalin hore maxay lahaayeen? Dab iskiis ahaa kacay, koronto ka dhashay. Hadda waxay leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ma jooga yidhahda, waa cayrsana kaas, weliba khidmadii ama shaqadii uu wadayna waa joojiyey. Maraykanku weli wax jawaaba lagama hayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay ku qasbeen markabka ugu weyn, kaasoo ay sheegeen in ay markaa cayrsadeen oo weliba ay shaqadiisii joogsatay. Afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa sheegay markabka weyn ee dagaalka Maraykanka inay markaa cayrsadeen oo ay ku qasbeen inuu cararo, waxaana ay sheegeen fariin ay u direen dowladaha Islaamka oo ay ku yidhaahdeen: ha ku kalsoonaanina awoodda uu sheegan jiray Maraykanka. Waxaana yidhaahdeen oo weligiin ha aaminina inaan layska difaaci karin. Marka waxay yidhahdeen ninkaa waxa uu idiin sheegi jiray wax ka jira male, caalamku wuxuu u sheegi jiray waa kaa aan cayrsanayna dheh. Iiraaniyiinta dhahay. Dowladaha Islaamka waxay yidhahdeen ninkan warkiisa dambe ha dhegeysanin, khataraan ahay, kanaan ahay, waxa uu yahay male dheh. Waa layska daba tegay meeshaan. Marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Markabka weyn ee dagaalka yidhaahdeen marka waa cayrsanay. Marka sheekadaas weli marka Maraykanka war lagama hayo isaga, inkastoo mar waa iska inkiraan ayaga mar walba. Haddii xataa ciidanku hadli waayaan, Trump iska soo qoraa. Markuu arko warkan asagaa iska soo jawaabaya, waxloo iska soo qoraa. Hadda waxaa tusaale kaaga filan jariirad la yidhaahdo Wall Street Journal ayay soo xiganayaan warbaahinta. Waxay leedahay shan diyaaradood oo waaweyn, kuwa weliba shidaalka qaada ah, waxay deganaayeen oo ay yaaleen saldhig la yidhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala Sacuudiga. Iiraanaa nagta ka gelisay yidhaahdeen. Shantoodaas Iiraanaa garaacday. Trump wuu soo boodaa, saa soo jawaabay, maaragtay way fiican yihiin diyaaradaha, midaa wax yar gaara iyaduna way duuli kartaa. Asagiya wuxuu noqday afhayeenka ciidanka. Ilaa hadda ciidamadu waxay ku wareersan yihiin wixii war ah isagaa ka horeeyo. Aalad wuxuu leeyahay Truth Social yidhaha, sida Facebooka iyo waxaan u shaqayso asaguu leeyahay jirta, taasoo isaga soo qorta asaga, isagoo cidna wax weydiin asaga ka jawaabaya lagu leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay soo xiganaysaa Wall Street Journal, journaalka la yidhaahdo, waxaana ay leedahay shan ka mida ayay yidhaahdeen. Wargeyska Maraykanka wuxuu yidhi shan ka mida diyaaradaha Maraykanka ayaa weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Sacuudiga maaragtay dhibaato kasoo gaartay. Saldhig Sacuudiga ku yaala ayay dhibaato kasoo gaartay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay joornaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa maantoo Sabdiya wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen saldhigga Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudiga, kaasoo la sheegay in markaa dhibaato loogu geystay shan ka mid a diyaaradaha iyagu shidaalka qaada ee Maraykanka uu leeyahay.
Waxaana la sheegay in markaa warkan laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana oo la yidhi shantaa diyaaradood waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada, oo markaa waxay la kulmeen dhibaato ka soo gaartay duqaymihii Iiraan ay halkaa ka fulis. Ma ujeedaa? Mas-uuliyiin Maraykana sheegay in shanta diyaaradoodba jugta laga geliyey oo nagta laga saaray, shan diyaaradoodoo waaweyn meeshaa. Marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin waxbaa ku jira Sacuudiga, Imaaraad iyo waxaan waxa loogu laalaabanaa Iiraan ciyaar ciyaar maaha. Diyaaradahan shidaalka meesha fadhiya way soo kacayaan, hawaday galayaan, shidaal ay siinayaan kuwii wax duqaynayay, shidaal siinaya, haddana waxay kusoo noqonayaan Sacuudiga, shidaal kale ka qaadanaya. Markaasaa sidee loo weeraray? Marka macquul ma noqonaysaa layidhi. Marka Trump ka soo jawaabay markii joornaalka Maraykanka uu qoray shan diyaaradood in la qarramsaday, isagaa soo hadlay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi waxa ay la kulmeen diyaarada Maraykana ayaa dhibaato ay soo gaartay xadidan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira diyaarado Maraykanka ah oo wax dhibaato xadidan ay soo gaartay oo kooban. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga, ee saldhigyada Sacuudiga ee diyaarado ku sugnaa ayaa waxaa jira weerar in lagu qaaday. Wuxuu haddana leeyahay ma jiro wax dhibaato iyo wax burbura. Marka waxauu sheegay afar ka mida shan diyaaradood oo saldhigga joogay oo Sacuudiga lagu weeraray inaysan wax dhibaato ah soo gaarin, laakiin waxauu dhanka kale sheegay in markaa midda shanaad ay dhibaato yar soo gaartay, taasna dhowaan ay dib u bilaabi doonto inay duusho. Wuxuu leeyahay shan diyaaradood ay ahaayeen, wax dhiba uu soo gaara male. Haddana isla asagiia wuxuu leeyahay afar waxba ma gaarin, midaa jug gaartay, iyaduna wax weyn ma aha, mar dhow waa la hagaajinayaa, shaqadayday bilaabaysaa uu leeyahay. Marka shaqadii ciidanka iyo wixii oo dhan odaga isagaa isku ahaa la leeyahay, ma fahamta? Marka sheekadaas iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee tan iyo intaynu kala maqnayn ee muhiimka ahaa ee dagaalka ka soo kordhay. Xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba xaruntaasi waxay sheegtay oo ay ka codsatay shacabka Imaaraadka inay markaa iskaga fogaadaan oo ay ka tagaan goobaha ay ku arkaan oo ay joogaan ciidamada militariga Maraykanka. Haddaba afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu ka dalbaday shacabka Imaaraadka inay isaga fogaadaan meel alla meesha ay Maraykan ku arkaan iyo meelaha ay Maraykanka ku dhuumanayaan, waayo waxay sheegeen inay iyagu raadsanayaan oo ay garaaci doonaan. Hoteeladiiyo ku dhex dhuumanayaan, meelihii dadka caadigaa joogay gelayaan saraakiishii Maraykanka. Nimankanun waa daba socdaan, waxa usoo sheegaa kaala sheega. Hoteelkii ay tagaanba waxaa maqlaya hotel hebel dariishadiisa daroonaa gashay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka kasoo kordhay meeshii xirnayd Hormus, Trump gabgable waa furayaa soo u lahaa. Iiraan mar walba way hadashaa, yaa laydin ajarinay tiraahdaa, been yaa laydiin sheegin. Nimanka maraakiibta meesha jooga inta Trump been idiin sheega hasku soo marinina meesha. Haddaba waa idiin dignay leeyihin shirkadii leh markabka, dowladii leh, meeshaa ma la soo mari karo, annagaa ka talina, ciddaan rabno gudba aan leenahay, ciddii kalena way joogaysaa. Haddaba marka war cusub oo ay soo saartay Iiraan oo ku saabsan Hurmus ayaan idinla wadaagayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan maraakiibta shidaalka qaada ku sugan agagaarka Hurmus weli waa xaniban yahay, wax dhaqdhaqaaqa oo halkaa ka jira ma leh leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay tiri waan beegsan doonaa ama waa weerari doonaa iskuday kasta oo lagu doonayo in halkaa lagu maro. Meeshaas cid isku soo mari karta ma jirtay leey.
Macallinka weyn asagaa soo maro, waa kaas. Dad kale warkooda iska dhaaf, asaga ma mari karaa? May. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen saldhigyada Maraykanka inay weeraro culus ku qaadeen iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Waxay sidoo kale sheegeen inay isticmaaleen ciidamada badda. Dhanka kale, warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay duqaymo culus ku sameeyeen oo ay burburiyeen, siday yidhaahdeen, makhasiino waaweyn oo lagu kaydinayay miinooyinka, sida ay sheegeen, iyagoo isticmaalay miinooyin iyo sawaariikh. Waxaana ay weerareen weerarkii ay ku qaadeen jasiiradda la yidhaahdo Kharg inay markaa beegsadeen goobaha miinooyinka iyo gantaalaha ay yaaleen. Iiraan iyaduna waxay sheegtay dhoofitaankii laga dhoofinayay jasiiraddii xalay Maraykanku weeraray shidaalka ee la yidhaahdo jasiiradda Kharg inay si caadiya u socdaan oo weeraradii Maraykanka aysan wax dhibaato ah aysan u geysanin. Haddaba waxay sidoo kale mas-uuliyiinta sheegeen in shidaalka Iiraan ee dekedaa yaalla uu meeshiisa yaallo, hawshiisii dhoofintana ay socoto. Haddaba dhanka kale, Iiraan waxay sheegeen inay markaa garaaci doonaan oo weliba argoosi mid ah ay samayn doonaan meelaha ay ka yimaadaan gantaalaha. Waxayna sheegeen dekadaha Imaaraadka inay ugu baaqayaan in halkaa laga fogaado, maadaama ay sheegeen in gantaalo lagu soo weeraray. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay oo kookooban. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba kasoo gudbina macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno hay-adaha wararka caalamiga. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.